Dowladda Itoobiya ayaa u muuqanaysa gebi ahaanba inay quus iyo rajo beel ka joogto damaceedii ku aadanaa doonista biyaha Soomaaliya kadib markii uu meesha ka baxay hogaamiyihii heshiiska la galay bilowgii bishii January ee sanadkan ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa yimid nin ay aad ula dagaalantay Itoobiya inuu xilka hogaamiyaha maamulka Somaliland ku guuleysto oo ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaana aad ugu xiran yahay dowladda Jabuuti oo la filayo in isaga iyo Soomaaliya ay miiska wadahadalka isugu keeni doonto. Tani waxay quus iyo rajo beel ku noqotay dowladda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo markaan filanaysa burburinta heshiiskii Muuse Biixi ay la gaartay, maadaama xisbiga talada Somaliland la wareegay ee Waddani uu si dhow ugu dhow yahay hogaamiyaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isna saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira tallaabooyinka laga filan karo hogaamiyaha cusub ee Somaliland ee ku aadan heshiiskii la gaaray bilowgii sanadkan sii idlaanayay 2024. Quusta Itoobiya miyay suurtagal tahay markaan Abiy Axmed inuu usoo jilba fadhiisto dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka arrimisa? Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorsiintaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo bir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay doorashadii 13-kii bisha Nofembar looga dareeray deegaanada Somaliland ayaa gebi ahaanba dhabarka ka jabiyey damicii guracanaa ee ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku doonayay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Is-afgarad bilowgii bishii Janawari ee sanadkan 2024 Addis Ababa ku dhex maray hogaamiyaha xukunka laga tuuray ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in 20 mayl oo biyaha gobolka Awdal ku teedsan lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Lughaya. Balse arrintaas ayaa waxay noqotay hal bacaad lagu lisay kadib markii 11 bilood heshiiskaas uu dhaqan geli waayay kadib uu meesha isaga huleelay hogaamiyihii heshiiska saxiixay ee Muuse Biixi Cabdi. Si rasmi ah saxiixa saxda looma gaarin, laakiin hordhac ayaa heshiiska loo gaaray kolkii hore, waxaana la sugayay dib u doorashada Muuse Biixi Cabdi, taas oo gebi ahaanba noqotay mid aan dhaboobin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markan joogta quus kama dambaysa, maadaama uu xukunka Somaliland yimid nin aad loogu tirinayo inuu u dhow yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo markan isna si dhow ugu tiirsan saaxiibkiisa ugu dhow siyaasadda Geeska Afrika ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka arrimiya Muqdisho. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay miiska wadahadalka isugu imaan doonaan, rajaduna waxay ka dhowdahay wax badan markii hore loo fiirsho iyo heshiisyadii horey la isugu keenay miiska wadahadalka labada dhinac. Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa nin aad ugu adag qadiyadda Somaliland ee gooni-goosadka, waxaana loo arkaa Cabdiraxmaan Ciro inuu taasi ka duwan yahay. Markaan macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay ku khasbanaanayso inay hoos timaado Muqdisho, isla markaana ay doonisteeda kala fadhiisato iyada, waana tan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan ay mar walba doonaysay. Ma ogola Muqdisho in ay siiso marin biyood arrimaha ciidamada loo adeegsado dowladda Itoobiya keliya. Sida hore dowladdu ay shaaca uga qaaday, waxaa loo ogol yahay inay hesho dekad ay kala soo degto arrimaheeda ganacsigana u adeegsato dowladda Itoobiya. Sidoo kale, Itoobiya ayay suurtagal tahay markaa Muqdisho inay kala fadhiisato dhammaan waxyaabaha la isku haya, maadaama rajadii dhinaca Somaliland ay soo idlaatay. Ma jirto sida wararku ay xaqiijinayeen isku day dhanka Addis Ababa ku aadan oo Cabdiraxmaan Ciro looga dhaadhicinayo sii wadista heshiiskii hore loo gaaray, maadaama la aaminsan yahay ninkan uu si ballaaran uga soo horjeedo arrinta markii hore shakhsi ahaan, haddana arrintu ay kasii darayso saaxiibkiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna si weyn uga soo horjeeda qorshaha Itoobiya ay ku doonayso 20-ka mayl ee biyaha gobolka Awdal ku teedsan. Dadka deegaankuna arrintaas waa mid ka mid ah waxyaabihii ay kula direen Muuse Biixi oo doorashadii 13-kii bishan ay kaga codeeyeen.